Barnaamij iskaa wax u qabso ah oo isla qaateen koox dhallinyaro ah oo iskood isku xilqaamay, iyagoona isku abaabulay qaabkay wax uga bedeli lahaayeen bilicda magaalada Burco. Howlqabadkani ay fuliyeen dhallinyaradu oo ujeedkoodu ahaa baraarujinta bulshada ee ku aadan in la isku kooxaysto doorka horumarineed ee dhulkooda, maadaama ay dhallinyaradu tahay xoogga u hadhi doona ama hantida uu leeyahay dalkani. Hirgelinta fikradani oo ay meelmarinteeda lahaayeen dhallinyaro isxilqaamtay ayaa waxaa ka qayb qaatay golaha deegaanka ee degmada Burco iyo shirkadda laydhgelinta ee gobolka Togdheer ee Heeko ayaa noqonaysa mid ay iskaga kaashanayaan qurxinta iyo biliicyeelidda magaalada Burco. Ayaa waxay u baahan tahay in halkaasi laga sii wado, waxaana sidaasi yidhi xubno ka mid ah halwadeennada halkudhigga Iftiimi Burco oo ugu deeq hal falaash.
Barnaamijkani waxa uu ahaa fikir dhalinyaro, kaas oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd sidii dhalinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ay door ugu yeelan lahaayeen horumarka ay magaalada Burco u baahan tahay. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu iftiimin ugu samayno shaaracyada magaalada Burco, kaas oo ka yimi fikir dhalinyaro iyo sidoo kaleeto arrin iyo adduun dhalinyaro isuna bedelay ficil maanta la arki karo. Barnaamijkani waxa uu u baahan yahay taabagelin, taageerid iyo sidoo kaleeto in hore loo sii wado xaaladda maanta ee bilowga taagan.
Runtii howlqabadkani dhallinyaro waa mid ku yimi fikir dhallinyaro iyo iskaashi. Bulshaduna waxay wax ku noqon kartaa marka iyadu iskaashato. Bulshada magaalada Burco waxaan ugu baaqi lahayn inay si hagar la'aan ah ay barnaamijkan ay uga qayb qaataan.
Mar kasta oo ay bulshadeennu gacmaha isqabsato, waxaynu gaari karnaa horumar la taaban karo. Waxaynu ka tegi karnaa ama aynu ka fogaan karnaa wax kasta oo bulshadeenna dib u dhigaya, waxaanaynu gaari karnaa horumar la taaban karayo.
Dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa inay u soo jeestaan dhulkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkan waa barnaamij ifinaya magaalada Burco, uguna talagalay in ay dhalinyartu ku muujiyaan awoodahooda gaarka ah, maadaama dhalinyartu tahay taa u hadhaysa dalkan.
Bulshooyinta ku dhaqan magaalada Burco waxaan ugu baaqaynaa inay xil iska saaraan ilaalinta iyo dayactirka khashaafadaha street lightska ee aan ku xidhnay waddooyinka, sidoo kalena ay nagala qayb qaataan dhammaystirkooda.
Waxaa iskale Allaha awoodda leh ee noo suurtageliyey qabsoomidda barnaamijkan. Marka labaad, waxaa mahad iskale shirkadda bixisa adeega korontada magaalada Burco ee Heeko oo qeyb muhiima ka qaadatay hirgalka barnaamijkan. Waxaanse ka codsanayaa inay dhammaystirto iftiiminta magaalada Burco.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo maareeyaha shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan, waxaanay bogaadiyeen dhallinyaradani.
Dhalinyarada dareenka keentay ee ficil u bedeshay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Security lampka aad aragteen ee magaalada runtii aad iyo aad u qurxiyey. Runtii bulshadu waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, ay ka wada shaqayso sidii ay horumar u gaari lahaayeen. Haddii aan gacmaha la isqabsan, waxba ma hagaagayaan. Runtii shirkaddu Heeko security lampka iyadaa siisa magaalada. Wixii horumara, wax kastaa horumar bay u baahan yihiin. Waxaan odhan karnaa in qaabkan hadda loo bedelay inuu yahay qaab horumara, oo security lampkii hore ee laambada ahaa uu ka qurux badan yahay, oo yahay inay u ekaato muuqaalkii caasimadaha caalamka, inay u ekaato Burco u ekaato. Waa wax u baahan runtii halkaas maanta la gaadhsiiyey in laga sii qaado. Kaheek ahaanna runtii si weyn weyn ayaanu dhallinyarada ugu mahad celinaynaa. Maanta annagu farxad dee weyn bay noo tahay inaanu helno dad dareemaya ama magaranaysa dhalinyaro dareemaysa baahiyaadkii, isla markaana nagu soo kordhisay wixii aanu haynay wax ka sii wanaagsan. Annaguna waxaa nagu sii waajiba inaanu halkaa ka sii qaadno, ka sii horumarino, gacmaha isa sii qabsanno, gobolkeednuna uu runtii degmadeennuna ay noqoto ta ugu quruxda badan leh.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno dhallinyaradii reer Burco oo si mutadawacnimaha uga shaqaynaya horumarkii degmada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada maanta ku isu xilqaantay inay bilicdii magaalada Kor u qaado fikirkooda iyo maskaxdooda isugu geeyay, iyagoo si mutadawacnimo oo iskaa wax u qabsaa inay u fuliyaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wacan ula shaqayn doono, iminkana inaanu la dhammaystiri doono. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada reer Burco si guud inay ogaadaan degmadan inay degmadoodii tahay. Waan idinla shaqaynaynaa, waana idinla dhammaystiraynaa, taladiinnana waan u baahannahay, xooggiinnana waan u baahannahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Heeko oo si hagar la'aana uga qayb qaadatay maxay ahayday laydhka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.